Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa goordhow soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ujeedka xildhibaanadan ayaa ahaa sidii ay u garab istaagi lahaayeen ciidamada dowladda ee ku jira la dagaalanka maleeshiyada Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye iyo Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa si wadajir ah uga hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxaana bulshada gobolka Hiiraan ay ka codsadeen sidii si wadajir ah loogula dagaalami lahaa maleeshiyada Al-Shabaab.
Arrin deg degaan usoo baxnay aniyo xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo wakiil ka ah xildhibaanadii heer federaal ee deegaankan laga soo doortay. Waxaan rabnaa inaan la qaybsano dadkeenna oo dagaalada lagula dadkeenna, dhibaatada iyo ceelashoodii la gubay, guryahoodii la gubay, hantidoodii la qaatay, xataa aan awoodin maanta dalkan lacag kama shaqayse, taleefanadii ay ku hadli lahaayeen, lacagaha ay ku tuuran lahaayeen maanta aanan awoodin. Dhibaatada la gaarsiiyey oo cadowga gaarsiiyey aynu weligeed aynan ku dhicin. Maadaama dadkan aan nahay dadkii aan matalaynay, waxaan soo aadnay inaan la qaybsanno xaaladooda, u kurgalno, dowladdii federaalka oon wakiilka uga nahayne kala hadalno, maadaama aan isqaybinay qayb ka midana xagga ay jiraan, ayagana ay kala hadli doonaan. Annagana halkaan aan u imaanay inaan dhex galno baahida jirta, aan ogaano, gurmad u samayno, dowladdiina kala hadalno waxay u baahan yihiin. Dadkan weli waxba lama soo gaarsiinin, dhibaato badanaa ku dhacday. Awal waxay la daalaadhacayeen abaaro oo xoolihii way ka dhammaadeen, haddana colaad xun oo xun ayaa ku dhacdo cadowga u geystay. Waxaan rabnaa marka garab istaagna u suubina dadkeenna, insha Allah waana ku dadaali doonaa ilaa aan maaragta ka xaqiijino sida ay ayaga amnigooda inuu uu fariisto, dhibaatada soo noqotayna ay dhinac u dhaafto.
Waxaan kaloon u mahad celinayaa shacbi weynaha reer guud ahaan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, kuwaasoo si aan kala har lahayn ugu istaagay inay iska dhiciyaan cadowga. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay waqtigii ay dadkan sii gumaysan lahaayeen wuu iska soo dhammaaday. Hadda waxay marahayaan meeshooda ugu dambeysay, waxay marahayaan dadkii in iyaka iyo dadkiiba ay mataqaanaa meeshii ugu dambeysay xumaan ay la marihayaan. Marka safarkeena taas ayuu qorshihiisu ahaa inaan qayb ka noqono colaadaas. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan haddii dhammaan siyaasiyiinta reer Hiiraan ee ka soo jeeda halka kani, haddii guda joogaan, haddii dibadda joogaan, inaan ku mideyno aragtideena iyo fikirkeena, xooggeena iyo xoolaheena, in xaaladda dadkan ay ku sugnin maanta qayb aan ka noqono. Maanta waa maalintii dadka iyagu noo baahan yihiin, maanta waa maalintii noo baahan yihiin inaan dhex istaagno. Haddii wax kale aan u awoodi waayan, inaan uun muuqaalkeena iyo maaragtay aragtideena aan dhex keena ayaa ugu muhiimsan.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.